Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baynu ugu soo dhaweyneynaa xafladda furitaanka isbitaalka Nasiya Hospital, oo ah isbitaal cusub oo kusoo biiray degmada Boorama iyo gaar ahaanba Somaliland. Haddaan warbixin yaroo kooban naga siiyo isbitaalka, isbitaalku wuxuu loo furay albaabada 2dii bisha, maalintii Khamiistii. Waxaynu maanta markaa xafladdii furitaankiisa u fadhinaa Haldoor Hotel. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadweynta Sheekh Aljawhar ee magaalada Boorama. Isbitaalka waxaan ugu talagalnay inuu u adeego dhammaanba bulshada ku dhaqan degmada, gaar ahaan iyo guud ahaan ta gobolka, inuu kusoo kordhiyo adeeg caafimaad oo tayo leh. Qaybaha isbitaalku ka koobnaan doono haddaan dul maro, waxyaabaha ugu muhiimsan oo isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah inuu leeyahay bukaan socod ama waxaa la yidhahdo outpatient clinic, kaasoo ay fadhiisan doonaan dhakhaatiir. Waxaa kaluu leeyahay qaybtii bukaan jiifka oo iskugu jirta hooyadii uurka lahayd iyo dhallaankii labadaba, mother and child. Waxa uu leeyahay isbitaalku qaybtii deliveryga ama dhalmada. Waxa uu leeyahay lab ama waxaynu nidhaahno shaybaadh iyo dhammaanba qalabkii kale ee diagnosticska ama baaritaanka guud, sida ultrasoundkii, ECG-gii iyo X-ray machinkii oo dhowaan insha Allah waan filayno inuu yimaado. Isbitaalka waxaa ka shaqayn doona shaqaale ama xirfadlayaal caafimaad oo iskugu jira dhammaanba intuu ka koobnayd dadka bahda caafimaadku.
Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanaya inaan ka diro fariin caafimaad. Bulshada gobolku runtii waxaad moodaa inay aada iyo aad ay ugu xidhmeen qolooyin farmasiye iska furtayoo, maad aragtay, dawadii u iibinaya sidii, maad aragtay, nacnaca iyo, maad aragtay. Runtii dawaduna waxay ku qurux badan tahay inuu dhakhtar qoro. Adu waxaan odhan lahaa dadka shacabka ha loo naxo oo farmasiyadan maamulku ha kantaroolaan oo farmasiyada dhakhtira la fadhiisiiyo. Anagu kolley intii nala gudba waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa in dhakhaatiirta la dabagalo oo, maad aragtay, wixii nagaga aadan mas-uuliyad ahaan inaanu, maad aragtay, bulshada aanu ka difaacno xanuunada ay keenaan aqoon darrada ama dawooyinka aan sidooda loo qaadan. Marka hosbitaalkan aynu maanta xafladiisa u joognaa wuxuu ka mid yahay mid ka mida jawaabaha aanu soo wadnay ee bulshadu ay kaga maarmaysay runtii, maad aragtay, caafimaad darrada ay keenayaan, maad aragtay, nimanka aan xirfadlayaasha ahayn.
Waxaan bogaadinaynaa Doctor Aadan Ibraahim iyo Doctor Cabdiqaadir tallaabadan muhiimkaa ee waxa weeyaan dadaalka badan iyo waqtiga badan ay geliyeen, waxa weeyaan ay ku dadaaleen inay soo kordhiyaan cusbitaal cusub oo ka shaqayn doona dhammaanba adeegyada caafimaad, oo weliba aada uga shaqayn doona meelan aada ugu baahannahay in aada looga shaqeeyo, oo mother and child care, hooyada iyo dhallaanka, iyaga oo ah waxa weeyaan rag khibradna u leh, laba nin oo waxa weeyaan aada u garanayno xirfadooda iyo waayo-aragnimadooda ay u leeyihiin.
Acknowledge what a fantastic thing this is for your community. You know, when you plant a tree and you wait for the tree to grow and start bearing fruit, and you wait a long time for it to grow big enough to have fruit, and then you watch the fruit on the tree start to grow and get big and ripe, and you're ready to see that happen because you know how good it's going to be. And I'm thankful for 10 years to be coming here and working with Amoud and seeing how things have developed with the medical school and the products. And so I know Dr. Adam from 9 years ago when he was a medical student, and I know the quality of the man that he is and the doctor that he is, and the same for Dr. Abdikadir. And so it's like seeing those first fruits for Amoud University Medical School and Al Hayat for their program, to know what it means in terms of them as doctors.
Waxaan leenahay Allah idin barakeeyaan leenahay. Dhiirigelinta aad samayseen, hindisaha aad samayseen iyo talada aad keenteen, bulshadiinu way u baahan tahay. Wax u baahan baad ay u baahan tahay u keenteen, waxay u baahan tahay bulshadiinu baad u keenteen. Waxaa kaloo ku darayaa ereygii Maxamed Mahdi oo aan aada ugu mahadnaqayo, dawooyinkan sida bakhaarada bariiska ah. Labada fuulkan waxa weeye bariiska lasoo bacrimeeyey iyo baastada bacrimiska ah ee makiinadaha lagu sameeyey iyo dawada bakhaarada taalla. Labadaasi waxaan doonaynaa inaad noqotin horseedkii oo hooyada iyo ilmaha maxaad siisaana tidhaahdaan, gelaydii iyo si shuuradii iyo canjeeradii aad tidhaahdiin bariisku ka qaaday waxaan iyo baastada.
Waa meel istaraatiijiya oo ku habboonayd bay ka fureen. Marka waxaan ku dardaarmaynaa, uguna ducaynaynaa, waxaan ku dardaarmaynaa marka hore inay dadaalaan ee ilaaliyaan caafimaadka. Waxaa loo baahan yahay dhakhtarkii waad furteen, laba digtooroo lasoo sheegay baa furay. Waxaa loo baahan yahay bahda caafimaadka inaad uga xushaan dad taya leh, dhakhaatiir taya leh waa inay fadhiistaan.
U sheegaya bahda caafimaadka gaar ahaan, horta kolleyba qof walba xil waxa uu hayo waxa fiican inuu dar Ilaahay horta sadaqa uga bixiyo. Qof walba macnaha kii baac mushtara iyo kii dhakhtar, qof walba waxa macnaha sadaqadu waa ku waajib, laakiin gaar ahaan digtoorada waxaan leeyahay waxaad u samaysaan dadka danta yar ama dadka macnaha ku nool Boorama ama gobolka inaad u samaysaan xooggiina mar aad uga dhigtaan macnaha free uga dhigtaan oo maalinay ku soo hirtaan oo la yidhaahdo dhakhaatiirtii waxay noo sameeyeen maanta free, inaad intaas sadaqa xooggiina ugula baxdaan. Intaas ayaan idinku darayaa oon idinku bogaadinayaa.
Aan soo dhaweynaynaa. Waa runtaa, waxaa weeye waxaa laga furay Boorama, waxa ayaa laga furay, waxaa laga furay xaafadda Shacanjoor baa laga furay, aniga agtaydaa laga furay, runtii aniga agtayda ayaa laga furay. Waxaan isleenahay waa sidii loo sheegay, waa meel ku habboon. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta kasoo qaybgalka iyo furitaanka baan aan ma garanaysaa inaan kasoo qayb galno. Aad baan idin bogaadinaynaa. Waxa weeye dhalinyarooy oo waqtigiinii weeyi, waqtiga waayeel tilmaam baa ku hadhay. Waxa weeye Ilaahay xilka haynagu asturo, Ilaahay hantida iyo aqligana haynii barakeeyo, ciddiinii bartay iyo ciddii waalid haydna naxariis janna Allah ka waraabiyo, ummaddana Allah haynagu anfaco, dhulkana roob Allah haynaga siiyo, cirkana roob Allah haynaga siiyo, dhulkana rabaash Allah haynaga siiyo. Meelay Soomaali joogtaba maanta abaar baa hadhaysay, Ilaahay abaarta haynaga soo jabiyo ku khayr.
Kolley halkan waxa weeyaan waxaa loo bishaaraynayaa, loo hambalyeynayaa isbitaalka kusoo biiray degmada Boorame ee Nasiya Isbitaal. Waxaan leenahay soo dhowaada aqoon-yahanka bahda caafimaadka. Waxaan leeyahay waxaad soo kordhiseen wax loo baahnaa, waa nolosha aasaasiga ah caafimaadku, siiba haweenka, hooyada iyo dhallaanka. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka caafimaadka inay tayeeyaan hooyada iyo dhallaanka. Waxa weeyaan waxyaabaha ugu habboon. Dhallaanku markay under 5-ka yihiin, ageka carruurnimada, way xanuun badan yihiin. Waxaan jecelahay inaad tayeysaan dhallaanka, waa jiilka soo bixi doona. Hooyadu waa ta umulaysa, waa ta bugta, ta uurleyda ah, inaad wax badan ka qaban doontaan baan ku rajo weynahay.
Waxaad moodaa dowrka maanta ka caafimaad ahaan ay ku jiraan bahda caafimaadku kolley waxa weeyaan waa axwaal aad runtii u culus. Dhakhaatiirta maanta hosbitaalka ku dhiiratay inay furaan, sida laga soo sheekeeyey, waxa weeyaan dhakhaatiir inta badan iyagoo ah kuwa xirfadda ay qabanayaan aqoonteedii leh. Kolley salaadiinta iyo cuqaashu waxay ka dhawaajiyeen waxaad qabanayso inaad cilmigeyga lahaato. Anigu waxaan qabaa, anoo runtii weli xilkii isku duwanimaan la wareegin, haddana waxaan qabaa inta runtii aan soo wada shaqaynay inay yihiin dhakhaatiir u leh xirfadda waxa ay qabanayaan cilmigeygii leh, sidoo kale dhakhaatiir ka soo bixi kara dowrkaa maanta ay u badheereen inay yihiin ayaan hubaa. Waxaanan Alla uga baryayaa inay noqdaan kuwa sida wanaagsan laga filayo ka soo baxa.
Cusbitaalkan cusub ee Nasiyana waan soo dhaweynaynaa, Allah barik baanan leenahay. Intaa ka sokow, waxa weeye waa laga soo sheekeeyey.
Caafimaadku muhiimadda uu leeyahay iyo dhammaan waxbarasho wixii muhiimada ay leedahay ku dhiirigelinaya dhakhaatiirta aqoontooda inay soo bandhigaan oo ay dadka tusaan lifestyleka in lagu baabi'iyo xanuunka, aan dawo lagu baabi'inin. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta dhalinyarada ah ee inoo furay maanta isbitaalka Nasiye Hosbitaal, oo noqon doona runtii isbitaal gobolka oo dhan ka daboola baahida caafimaadka. Waxaan ka rajeynayaa, waxay ku xidhantahay kolley dhakhaatiirteena dhalinyarada. Mar walba waanu soo dhaweyn haddaan nahay maamulka gobolka. Waxaanu leenahay mar walba dhakhaatiirta gobolka, booliska gobolka waxa weeye in mar walba dhakhaatiirteena gobolka aanu soo dhaweyno oo dhiirigelino. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku bogaadinayaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo.